Shaqaynaya. Arag, saaka laga bilaabay gurigaygii in dhulka lagu simo. Ka sheekeeya, wax badan baan aamusnaa, wax badan baan socday, wax badan baan xeeriyey, wax badan baan magacayga iyo maalkaygiiba ka tegey. Aniga iyo Somaliland haddaanaan adduunyo iyo aakhiro mid iskula simin, hooyaday Ceeblaaris adduunka wax kale iigu keentay dee. Daawada, daawada, gurigaygii fiiriya wax ku dhacay. Eegdeerkii intaa yar baa hadhay, intaa yar baa hadhay. Ilaa halkan buu ahaa, ilaa iyo intan, ilaa iyo intan, ilaa iyo intan. Eeg, intaa yar, intaa yar halkaasuu ku joogay deyrka kale agtiisa. Highwayga halkaa mara Minneapolis ma mara dee. Xilli guryo la dumiyeba la islama gaadhin, waddooyin baa socdaa la lahaa ee anaa layga bilaabay. Arka, fiiriya. Bal sababta keentay qof gurigiisa in carfiidad la geliyo dee idinkaa ii sheegi. Ka sheekaaya gurigaygii. Arka, 2021 anuu timaha la jiidanayaa lagu bilaabay, waanu ku dhammaaday. Xanuunka Covidka iyo dhibaatada ay igu hayaan, maxaan ku dhahdaa, meeshan laygaga hayo waxa weeyaan marbay isla bilowdeen dee, marbay midhaa isla dhammaanayaan. Arka, firiya. Ka sheekay, intaa yar baa aqalkaygii hadhay, afartaa maqsin baa hadhay. Intan baa layidhi hadda jingada ka furaa layidhi, intan jingada u sheegaa layidhi inay jingada ka furato. Ciidankii saaka loo soo diray guriga dumiyey waxaa layidhi intaas hal waxaan ugu daynay jingada inay ka furato, jingada ha ka furatay u sheega. Haddaanan garacow gurigayga ku raacin, haddaanan gurigayga ku raacin, gaalnimo ha laygu tilmaamo, gaalnimo. Haddaanan nimankii gurigayga dumiyey raacinin, weligay anoon caytamin, anoo aamusan, anoo lay jiidanayo unbaad u barateene. Maanta laga bilaabo wixii dee dhegihiina ku dhaca iskaga dulqaata. Tusma waa aamusan tahay, Tusma waa miskiin, Tusma waa maxay, Tusma waa kan. Fiiriya, lama gaadhin wakti guryo la dumiyo. Wadooyinkii waaweynaayoo keliya hati baa socday. Qofka gurigiisa la duminaya xataa in loo qiimeeyo, wuxuu xaq u leeyahay la siiyo, wuxuu xaq u leeyahayna dee maaragtay waqti la siiyo. Hadduu jaajuur ka furanayo, hadduu jingad ka furanayo, hadduu degan yahay oo alaab ka qaadanayo, time in la siiyaa bay ahayd. Afartii wadooyinkii waaweynkaa socda, kuwii shaxda xataa weli lama bilaabin. Xilli guryo la dumi, guri la dumiyeyba ma jiro Boorama dee aan gurigayga ahayn. Dumis la islama igu tilmaamo.
Sheegayaa in aan meeshaasi maanta laga bilaabo aan dufaacanayno oon xabad ka naqaano. Marka dee waxaan leenahay.
Dumaya un baan arkay aniga, waxba layma weydiin, cid ila hadashayna ma jirto. Dayrkii anigoo inaan riyoonayo inaan yaan kala garan waayey, damtii dhagaxii igu soo dumay un baan walaal ku war helay. Maalgashigaa iyo meesha sida waxa dhir ku taalla iyo sida loo maalgeliyana waad arkaysin. Aniga Ilaahay un bay bixiyey maanta, xag Ilaahay un baan ka noolahay. Wax wejiga iyo wax midnana noo dhigtay ma jirto, may wax lixna noola sii sheegay ma jirto. Dhulkaa kale la marmaray un baan arkaynay, laakiin wax gurigana nagala hadlay ma jirto, wax albaab laygu soo garaacayna ma jirto. Waan hoos jiifnay macalmishiinadii, alaabtoo dhan ba meesha ku rakiban, waxna nala hadlayna ma jirto. Dayrkii iyo dumistii un baan ku war helay walaal, oo nan waxaan war u hayay inayna jirin, inaan riyoonaya baan ismoodaya anigu. Waxaan war u hayay maaha. Cagafyada xitaa markay soo socdeen maan arkayn, waan hurdayba. Halkaan hurdayna walaal waad arkaysiin oo gogoshayd waa taa halkaa taal, kabalaan baan kaga horda, aniga cagaagan aad arkaysiin.
Meeshan markii la dumiyey saaka, annagoo meesha waan goobjoog baan ka ahayn. Saddex cagaf bay ahaayeen iyo dee gawaari badan, ciidankuna u saarnaa. Hoostan ma intay kasoo galeen bay ku bilaabeen aqalka. Wax alla waxa wax dadka laga weydiiyey iyo wax kale midadkan ma jirin. Kolkay dhinaca ka joogsataan, haddana dhinaca kale inay kaga bilowday ay damacdo jooy dee, haddana si allo malaha looga joojiyo, laakiin dhankaana way kaga bilaabaysa baashu. Saddex cagaf oo meesha gashay iyo ciidanka gaarka ka qabtay mana reeyeen oo saddex cagaf baa midba dhinac ay kaga bilowday. Wallahi ku jiryaan iyo kale war uma hayna, laakiin ninka jaarkaa nahay ana guri agtiisaan geli jiray. Kolkii dambe ma arkay soo cagagan oo ordaya inuu joogay kale war uma hayo.
Magacaygu waa Dr. Muwaarig Maxamed Cumar.
Waxaan ahay mid ka mid a mulkiilayaasha geerashkan oo muddo ilaa sanada aan soo wadnay, runtiina ahayd dee meel jago oon iibsanay, si sharciyana aan ku dhisnay. Kadib waxay miday master plankii, waxay noo sheegeen meeshii inay isgoys noqotay oo ay laba wada iskugu yimaadeen. Runtii annaga oo tixgelinayna arrintaas, maxaa la idhahdaa, qurxinta magaalada, haddana waxaanu u tagnay maamulka, maayirka iyo isuduwaha baan kala hadlanay, cid kalena waanu dhex marnay, xitaa wasiirka. Marka waxay noo sheegeen intuba inaan la dumin karin ilaa iyo meeshaasi laga wada hadlo oo kharashkeygii la bixiyo, waayo meeshu ma ahayn meel markii horena xoog lagu dhisay, ma ahayn markii horena sharci baa lagu dhisay oo dowladda hore dee dowladda hoose ka soo baxay sharciga lagu dhisay. Marka dee saakana waxaanu annagoo shaqooyinkaygii ku maqan noola soo sheegay in meeshii cagaf la geliyey, ninka geliyeyna uu yahay maayirka iyo isuduwaha wasaaradda, muxuu ahaa, howlaha guud.
Igiiba ka tegey aniga iyo Somaliland haddaanaan adduunyo iyo aakhiro mid iskula simin, hooyaday ceeblaaris adduunka wax kale iigu keentay. Dee daawada, daawada gurigayga feeriya wax ku dhacay. Egdeerkii intaa yar baa hadhay, intaa yar baa hadhay. Ilaa halkan buu ahaa, ilaa iyo intan, ilaa iyo intan, ilaa iyo intan. Eeg, intaa yar, intaa yar halkaasuu ku joogay deerka kale agtiisa. Highwayga halkaa mara Minneapolis ma mara dee. Xilli guryo la dumiyeba la islama gaadhin, waddooyin baa socdaa la lahaa ee anaa la iga bilaabay. Arka, fiiriya. Bal sababta keentay qof gurigiisa in carfiidad la geliyo dee idinkaa ii sheegi. Ka sheekaaya gurigayga. Arka, 2021 anuu timaha la jiidanayaa lagu bilaabay, waanu ku dhammaaday. Xanuunka Covidka iyo dhibaatada ay igu hayaan, maxaan ku dhahdaa, meeshan laygaga hayo waxa weeyaan marbay isla bilowdeen dee marbay midhaa isla dhammaanayaan. Arka, firiya. Ka sheekay, intaa yar baa aqalkayga hadhay, afartaa maqsin baa hadhay. Intan baa layidhi hadda jingada ka furaa layidhi, intan jingada u sheegaa layidhi inay jingada ka furato. Ciidankii saaka loo soo diray guriga dumiyey, waxaa layidhi intaas hal waxaan ugu daynay jingada inay ka furato, jingada ha ka furatay u sheega. Haddaanan garacow gurigayga ku raacin, haddaanan gurigayga ku raacin, gaalnimo ha laygu tilmaamo, gaalnimo. Haddaanan nimankii gurigayga dumiyey raacinin, weligay anoon caytamin, anoo aamusan, anoo lay jiidanayo unbaad u barateene. Maanta laga bilaabo wixii dee dhegihiina ku dhaca iskaga dulqaata. Tusma waa aamusan tahay, Tusma waa miskiin, Tusma waa maxay, Tusma waa kan. Fiiriya, lama gaadhin wakti guryo la dumiyo. Wadooyinkii waaweynaayoo keliya hati baa socday. Qofka gurigiisa la duminaya xataa in loo qiimeeyo, wuxuu xaq u leeyahay la siiyo, wuxuu xaq u lehayna dee maaragtay waqti la siiyo. Hadduu jaajuur ka furanayo, hadduu jingad ka furanayo, hadduu degan yahay oo alaab ka qaadanayo, time in la siiyaa bay ahayd. Afartii wadooyinkii waaweynkaa socda, kuwii shaxda xataa weli lama bilaabin. Xilli guri.